Tan waxaan ku darayaa dowladnimada maamulkan Waqooyi Bari in la dhiso. Madaxweyne kasta, hadda hadalkaygaa meel ku qorsan, madaxweyne kasta oo Muqdisho yimaada faa'iido weyn bay u tahay ummadda Soomaalidana, faa'iido weyn bay u tahay. Labadaas waa idiin fasirayaa ay faa'iidada madaxweynahana ugu tahay, ummadda Soomaalidana faa'iidada ugu tahay. Midda madaxweynaha, wuxuu helayaa full power authority uu waddanka ku maamulo oo madaxweynenimadiisa awoodeed uu ku sheegto, maadaama maamulkan uu ku yaalo ama uu ka soo go'ay laba maamul oo challenge kula jiray aqalka looga taliyo ummadda Soomaalida ama caasimadda. Labadii maamul oo challenge kula jiray oo awoodda ku qabsanayay, oo marka ay dowladdu istiraada tallaabo qaad ama wax dowladnimada yacni wax u taraya samee, waxa la adeegsanayay, kaarka la adeegsanayo dowladda lagu xanuujinayay waa labadan maamul bay ahaayeen oo Soomaaliyeed, maamulkan Siciid Deni madaxweynaha ka yahay iyo maamulka Cirro ka yahay. Curyaaminta madaxweyne kastoo marka imaanayay meesha awooddiisa daciifinaysay waxay ahayd labadan maamul. Laakiin credit hadda wuxuu haystaa madaxweynuhu oo awooddiisii ku muujiyo oo awooddiisii dowladnimadu ay ka muuqato waqooyi iyo waqooyiga Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya, labadiiba way ka muuqanaysaa, oo maamulkan baa madaxweynehi wuxuu siinayaa awood uu isugu dhigo. Hadda waxyaalaha saamaynta Xasan Sheikh uu ku yeeshay oo uu ku soo kabtay waxay ka waa intii maamulkan uu dhismay weeye, sababtoo ah adduunkii hadda sidii hore uma aha. Xasan wuu u soo hogtaa, yacni adduunkii wuxuu tusay waqooyi iyo koonfur labadiiba inuu madaxweyne u yahay, fiisahan wuu ka soo rogaya, dowladdii wata shaqaynaysa systemkeedii. Marka taa laftigeedu madaxweynaha waxay u tahay full power authority bay u tahay. Ummadda Soomaalida oo wadaniyadda iyo dowladnimada rabta inay jirtana full authority bay u tahay, oo waxay u tahay iyadana dowladnimadii bay u xoojinaysaa, oo dowladnimada timaadaa aad sidii dowladihii hore u habsaamayeen ama markaba qarqarka loo qabsanayay ama shisheeyuhu ay girgirka u qabsanayeen ma noqonayso, ee waxay noqonaysaa dowlad waddanka ku fidsan oo waddankii wada xukumaysa, tabar kasta ha lahaatee, oo magac bay u samaynaysaa dowladda. Halkaana dowladda waxay u samaynaysaa samcad aad u wanaagsan iyo awood. Taana ummadda Soomaalidu ha ogaato. Mid yar baan kusii kabayaa. Soomaaliya dhaqaalaha activeka oo hadda shaqeeya waa labo, waa saddex weeye. Mid waa daciif oo waxtar ma leh. Laba active waa dhaqaalaha adduunku siiyo lagu kabo iyo dhaqaalaha aadka u xooga badan oo dadkan qurbaha ka shaqeeya ay diraan. Labadaasaa horta xoog active u ah oo dhaqaalaha waddanka hadda, investmentka waddanka ka jira ama wax kala socodsiiyaa waa labadaa dhaqaalaha laga helo. Dhaqaalaha cashuurta Soomaalida laga helo, xitaa caasimadda, jeebab private uu aadaa, waddanka ma galo, dib uma galo. Taa ummadda Soomaalida ha ogaato. Dhaqaalaha cashuurtu wuxuu aadaa shakhsiyaad gaar ah baa ku takrifala, waxaana lagu maalgeliyaa ganacsiyo waddanka ka baxsan oo dibadda ah. 10% baa ciidamada iyo gudaha waddanka gala. Waa realityga, waa qofka dee wax yaqaan oo marka baan anigu arrinka waa inuu fahmaan isku daya. Dadkan caamada lama hadlayo dee iska xiiqsan. Dhaqaalaha marka activeka waa jaaliyadda iyo dhaqaalaha adduunku inoogu kabo. Maamulada Soomaaliya oo dhan waxa mushahaarkooda, wada dhiskooda, waxyaalaha kaabayaasha muuqda waa dhaqaalaha caalamku inoogu kabo oo maamulada la siiyo. Horta kan waddanka dhise ee dhaqaalaha kala socodsiiya, ganacsiga iyo dadka isku xirkooda ka shaqaysiiyana waa lacagtan aynu dadkeenna qurbaha joogaa ay diraan ee jaaliyada. Marka taana ummaddii ha ogaatee, maamul maamul wax siiyaa ma jiro.
Waa mahadsantahay.
Aad baan idiin salaamaya.
Ma joogtaa Quruxley 612?
Haa, waa joogaa inaadeer.
Ku soco.
Waad islaamayaa dhammaantiina. Marka ugu horeyso, marka xiga, waxaan rabaa inaan ka jawaabo hadalkii ahaa dhulkaas waa dhul gaajo ah. Sida la ogsoon yahay, waxaa calaamadeysan Soomaaliya meelaha ay shidaalka ku leedahay iyo uraniumka iyo macaadinta kale. Gobolka Sool iyo Sanaag waxay ka mid yihiin meelaha macaadinta iyo maxay ahayto shidaalka ugu badan Soomaaliya ay leedahay ay ku jiraan. Haddii la dhaho wax soo saar beereedna, inkastoo webiyaal aysan marin, laakiin dooxooyin baa jira oo mara. Qofkii hadda tagay Laascaanood wuu ogaan karaa, wuuna arki karaa banaanka Laascaanood beero badan baa ka baxa. Qudaarta maanta laga isticmaalo Sool iyo Sanaag lagama keeno Xamar iyo Jubbooyinka, waa beerahaas wixii kasoo go'a ayaa la isticmaalaa. Siday doontaba ha ahaato, waxaa la yidhi nin walba siduu u jaba ayuu u dhutiyaa la yidhi. Waxaaga ha kuu yaraato ama ha kuu badnaato, koley haddaa wax soo saaratid adaa iskale, hantidaada waay, wax laguu keeno way ka qiimo badan tahay. Midda kale aan rabayna Soomaalida aan xasuusiye waxay tahay, Dhulka Sool iyo Sanaag, Sanaag marka laga saaro dhinacaasay jirtaa, laakiin Sool marka la yiraahdo waa meesha keliya ee isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Ninka Xamar jooga, Dhuusamareeb jooga, Beledweyne jooga, Marka jooga, Kismaayo jooga, hadduu damco inuu gaari soo qaato aba amuula soo qaado, Hargeysa rabo inuu ka gado, waa inuu aniga isoo dhex maraa. Anigu gambar yar baa meeshaa dhiganayaa, laba wiilna waa fariisinayaa, lacag aad u fara badan baan ka helayaa. Dekedaha adduunka waa mid qoyan iyo mid qalalan waay. Caalamka waxaa jira wadamo aan xeebo lahayn, haddana ka qanisan wadamada adduunka. Tusaalahaan haddaa idiin soo qaato wadanka Switzerland, wadanka Faransiiska oo xeeble way ka qanisantahay, Jarmalka oo xeeble way ka qanisantahay, haddana xeeb ma laha. Maxaa keenay? Kheyraadka kale ee wadankeeda ku jira ayay isticmaashaa. Dad wax qabsanayana waa wax soo saaranaya. How many wadan adduunka oo adduunka dadka ugu faqrisan ka mid ah ayaa jira oo xeebo leh? Anagaa ka mid a Soomaaliya. Liiska bal fiiri, Google garay, Soomaaliya buu ku jirtaa wadamada adduunka ugu saboolsan? Yes. Imise xeebood baanu leenahay? Maxaa keenay? Because waxba maynaan qabsan, maynaan shaqaysan. Qofku waxay ku xiran tahay hadba deegaanka uu ku nool yahay siduu uga soo shaqaysto, waxna uga soo saarto, iyo hadba siduu u helo dowlad daacad ah oo dadka la shaqaynaysa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waqooyi bari State of Somalia ma aha dal sabool ah, ma aha deegaan sabool ah. Dhibaatada 30kii sano, 35kii sano lasoo dhaafay haystay wuxuu ahaa labada maamul ee labada daraf ka jira oo nin walba ku hardamayay waxa uu rabo inuu ka qaato. Dekeda Boosaaso canshuur aan caqligaaga geli jirin baanu ku bixin jirnay. Customka ay SNM ka samaysatay dhul halkaas ah, magaciisa iga maqanay, oo ay mari jireen ganacsatada Dhulbahante, ugu yaraan bishii keliya baa waxaa laga qaadi jiray intaasoo milyan oo dollar. Hal gabar keliya oo reer Laascaanood ah canshuurta ay bishii bixin jirtay oo dhowr gaari u rarnaan jiray, horay gadaal u socon jirtay, you cannot imagine inta ay bixin jirtay. Qofku markuu uu wax waayo, wixii uu haysan jiray markuu waayo, maxaa lagu gartaa? Ama wuu ka maarmaa ama wuu u darnaadaa. Haddii annagu aanu nahay dad deegaankoodu uu yahay deegaan sabool ah, nacafi iyo nuxur midna aanan lahayn, maanta waxay ka muuqataa labadii deegaan ee aan diidnay in aan wax ku darsanno ayay ka muuqataa. Dhulkayna ilaa iyo dhulka laga tegayo Hargeysa laga aadayo, ilaa Burco laga aadayo, ilaa iyo dhul kaleete laga tegayo, waxaa ku safnaa jira hoteelo, maqaaxiyaa ku safnaa jira, dadku way deganaayeen. Maantana dabayshaa maraysa. Waay sabab? Aaw gawaaradii isdaba taxnaan jiray oo ilaa iyo Xamar tegi jiray, wadadii ay mari jireen? Wadadayda waa anaa iskale, canshuurna kamaana qaadan jirin 32gii years ee lasoo dhaafay. Haddana anuu ii xiran yahay, anytime aan rabaana furayaa, anaana canshuur ka qaadanayo. Gaariga Hargeysa ka soo baxa ee raba inuu soo qaado mooska iyo qaraha ka soo qaada rabo Jubbooyinka, anaa albaabka u taagan. Markuu sii socdana canshuur baa ka qaadaya, markuu soo socdana canshuuraa ka qaadaya. Otherwise ma geli karo, mana bixi karo. So you gonna tell me how sabool aniga aan ahay? Marka aniga ahay meesha keliya aad maraysid ee ganacsigaaga adiga reer Jubba ah ay kugu xiran tahay.
Waa tahay, waa mahadsanta, Quruxley.
Kow, taasna midaan ka dhahayaa. Midda kale ee dhegtayda Walaal, wax yar isii, dad badanaa wax badan hadlaaye.
waa kaa dhacday. Kaa dhacday.
Hal waxaan ku darsanayaa, dad badan baa waxay isla memeereysanayaan maxaabiista, maxaabiista, maxaabiista. Maxaabiistan anagay godob naga galeen, annagayna noo xiran yihiin. Walaa madaxweyne aana qaadan karin, walaa jinijaan aana qaadan karin, walaa qof qaadan karaana jirin. Arrimaha gudaha ee state kasta isaga ay u gaar tahay. Waa haddii federaalka sharcigiisa iyo ruulkiisa la raacayo. Cid soo faragelin kartaana ma jirto, cid nagu qasbi kartaa oo dhan dhihi kartaana waxaa ku sameeya, waxaa ku sameeya. Haddaynu sii daynaynana annagay naga go'daa, haddaynu maxkamad saarayno dilaynana annagay naga go'daa.
Waay, waa mahadsanta. Halkaa idig. Ma joogta Xasanow, Xasan Darwiish?
Jooga, waa joogaa mas-uul og salaamayaa adiga iyo Asxaabta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa iyo falanqeeyaasha meesha saaran.
Ku soco.
Inta hoos fadhida iyo inta kor ila saaran, adigana si gaaraan kuu salaamaya iyo ilaacadaada. Anyway, intaa marka laga yimaado ee barnaamijkan hore u galo, ee horta waa sidii dadkii iga horreeyey dee ay sheegeen. Nin oday oo iga horreeyey baan arkayey oo wax walba qeexay. Intaa haddii aan ku daro, waa sax weeye, deegaan aan waxba lahayn ama khayraad lahayn ama waxba aan dhex oolin cidina iskuma qabsato. Marka Soomaalida gudaheeda laga yimaado, ee dowlado waaweyn oo caalamka ka mid ah ayaa deegaankan ku qayb ka ahaa in maaragtay nidaam ama system uusan ka dhismin, in maaragtay dispute area uu ahaado, in dakhliga iyo shidaalkan iyo dahabkan ku jira labadan gobol ee Sool iyo Sanaag maaragtay ay adduunyada kale ayagu ay ka xigsadaan iyo caalamka kale ee dadkoodana aysan uga faa'iideyn. Waana curyaaminta iyo dhibaatada deegaankan saamaysay bay qayb ka ahayd, ilaa iyo haddana ay dhibaatadaasi weli qayb ka tahay, oo dee maamuladii dhinacyada ka xigay ay weli ku dhegan yihiin, ay leeyihiin annagay naga tirsan yihiin, annaga territoryga halkaa waaba halkaana loo waxeeyey, iyo qaarkood ay dowlado sheeganayaan. Waa dhibaatooyinka ay qayb ka mid ay hadda uga samri laayihiin. Dee waa deegaankaas waxaynu ognahay in hadda shidaal baarista Soomaaliya marka la sameynayo inta badan dee ceelka ugu weyn baa ku yaala oo Hol Hol oo Nugaal Valley la yiraahdo. Waa ceelka keliya oo xilligii dowladdii Soomaaliya hore xataa mar la damcay in lasoo saaro ee diyaarsan ilaa haddana sidii ah. Marka waxaa u dheer xagga gobolka Sanaag oo kale hadda shalayto dagaalo ka dhacayay meesha Milxo la yiraahdo, waa meesha keliya oo dahabka laga soo saaro. Calmadow oo kale sidoo kale waa meelaha dahabka ay nimankaas ay ku dhuumaalaysanayaan ay joogaan. Waa labada gobol oo isku sidkan oo la dhihi karo ee Soomaaliya inta dhaqaalaha ugu badan ama macdanta ugu badan baa ku jirta, hadday shidaal iyo hadday dahab tahay. Waana sababaha koosgareeyey in ay dee ay ka hadhaan gobollada kale, siday ay labada maamul isugu haysteen ay ugu heshiin waayeen xataa iyagoo dowlado kale ay maaragtay arrimaha ay ku jireen. Marka waxaanu ogaanay dhibaatada intaasoo dhan deegaankani ay soo mareen in xalka ugu dambeeya ay kaga bixi karaan dadkan inay iyagu maamul ay samaystaan, si ay maaragtay dhaqaalahooda iyo howlahooda iyo inkabkooda iyo waxa iyagu ay khayraadka ay leeyihiin uga faa'iideeyaan ummadda Soomaaliyeed, ayaguna ay uga faa'iideystaan. Waana midda sababtay hadda in dowladda federaalku arrimaha ay qayb ka noqoto weyn, maamulka wax ka dhisto, ay talis ama saldhig ay ka dhigato ee dowladda federaalku siyaasadeeda iyo ay ku beesgarayso midda ugu weyn. Waana arrimaha hadda ay iska kaashadeen labada maamul oo isu keenay inay Nairobi ay kaga wada hadlaan, intay tagaan ay uga tashadaan, ay yidhaahdaan: "War meeshani gacanta waa ka baxday, maxaynu samaynaa? Si kastaynu u curyaamin karno aynu u curyaamino," oo ay ilaa hadda u shirayaan oo isuga wataan. Marka taasaan uga gudbayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali maanta cid waxaysa siisaa ma jirto. Gobol waliba dhaqaale iyo deegaan u gaara oo shidaal u gaara ama khayraad u gaara buu leeyahay. Marka waxaa wanaagsan marka gobollada qaar marka laga yimaado, dee inkabkooda iyo dhaqaalahooda waliba aysanba ku filnayn, haddana xasilooni siyaasadeed baa ka jirta. Laakiin labadan gobol waxay kaga duwan yihiin khayraadka deegaankooda ku yaala waa shidaalkii iyo dahabkii oo isa saaran weeye iyo baddii. Saddexdaasba waxay ku yihiin deegaamada kale way kaga duwan yihiin, way yar yihiin deegaamada kale inay meelo dee shidaal ceelal shidaal ay ku yaallaan way jiraan, laakiin ma leh deegaan dahab iyo shidaal sida labadan gobol ee isku sidkan ma jiraan. Waana sababta dhibaatada ugu badan ee ay ka dhacayso, ay 30kii sanana ugu jireen dispute areada oo loo heli waayey xal, dowlad Soomaaliyeedna ay halkaa u tegi weyday. Laakiin maanta fursad bay u heleen in maaragtay ay ka faa'iidaystaan, ummadda Soomaaliyeedna ay uga faa'iideeyaan, deegaamadaasina ay noqdaan deegaamo xasiloon, siyaasad ku beesgaraysan dowladda federaalka. Waana deegaamo ku caan ah in aysan jamhado ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, tii hore ha ahaato ama tan hadda jirta ahaato, marnaba aysan ka aas-aasmin weeye, oo mar walbaba dowladda Soomaaliya siyaasadooda ay ku beesgaraysnayd. Waana midda hadda dowladnimada Soomaaliya ay higsanayso inay beys ka dhigato. Marka waxaan jeclahay in laga soo gudbay waxyaabihii hore, waana uga mahad celinayaa dowladda federaalka siyaasadda ay ku cabirtay iyo siday maamulka ula shaqaynayso. Aad baana u mahadsantihiin, waqtigu iga dhacay.
waa idin salaamaya.
Waay. Ay, Jaas ma joogtaa? Jazz, jazz, jazz.
Waan joogaa walaal. Asalaamu calaykum.
Kusoo calaykum salaam.
Waa mahadsantihiin. Dhexdanka kasoo dhex barogaraamka. Dhammaantiin horta intii iga horreysay oo dhan baa ka hadlay. Gabadh reer Sanaaga weeye, waana gabadh ka tirsan Waqooyi Bari. Waxaan maqlayay dad leh wadamada ama dhulkaasi waa gaajo. Aad baan uga xumaa. Horta maanta waxaad moodaa Soomaalida inay kusoo dhacday meeshii la rabay. Wax kasta oo dadaal la geliyo horta waa la gaadhaa. Wax kastoo loo sabrana sabarkiisa waa la helaa. Sidaad ogtihiin, Sanaag iyo Sool wax badan waxaa lagu magacaabay dhowr 30 sano ka badan inay distribution area ahayd, halkaas cunaqabatayn lagu hayay oo la diidayay inay wax dhint maaragtay dadkaasi ay wax noqdaan ama ay meel ka soo baxaan ama ay la soo baxaan shidaalka markaa ku duugan. Khayraadkii aad ogtihiin meesha ugu badan uu yahay meel horta gaajo maaragtay jirto ma aha, waayo hadda caalamkii oo dhan meel walba xataa Maraykanka dahabki waa laga dhameeyey, waad ogtihiin. Maanta meesha uu focuska ku hayo Soomaaliya gaar ahaan waa dhul gobol ee dhinacyada ka xiga ee Puntland iyo Somaliland. Haddii ay ahaan lahayd dad fikradooda iyagu ku socda dowlad ahaan markay wax dhisayaan, waxaa laga yaabi lahaa maanta meesha aynu joogno meel ka fiican inaynu joogi lahayn, laakiin waxay ahayn dad fikrado shisheeye ku socda. Dadkuna markayna fikrado iyaga aanan lahayn ama constitution iyaga aanan lahayn ay maaragtay wataan ama ay dastuur ka dhigtaan, meel ma gaaraan, aakhirka uu iska baaba'aa. Maanta taas ayaa taagan Waqooyi Bari. Dadka inay gaashaanbuur isku noqdaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa keentay cunaqabataynta faraha badan. Marar badan hadda ka hor way tareegareeyeen inay gaashaanbuur ka noqdaan. Waxaa ka mid ahay 2016kii baan u malaynaya inay ahayd Minneapolis markii la isugu tegay. Ma aanay socon. Marar badan baa jirtay oo aanay socon. Mar baa jirtay Maakhir ay tagtay Nairobi 2007kii, oo markii calankeeda samaysanaysay oo madaxweynaha lasoo sameynayay Jibriil Cali Salaad. Ma aanay dhicin. Maxay u dhici weyday? Waxa hortaagnaa ma ahayn dad shisheeya, laakiin waxay ahaayeen labada gruub ee dhinacyada ka xiga ayaa mar walba jeclaa inay halkaa ku abuuraan oo carqalad iyo magac xumo u sameeyaan, ay jeclaystaanna mar walba inay ku magacaabaan inay yihiin dad meelaha argagixisada ku abuuran tahay, taas oo aan runtii dhab ahayn. Sababtan waxay tahay dadka deegaanada Sool iyo maaragtay Sanaag degan waxay ahayn dad mar walba feejigan oo og meesha dadka ay ka jiraan. Al-Shabaabna ay aada ugu dhici weyday ilaa marka ay galeen buurahaas oo ahayd kuwo lagu abuuray taa naftigeedu. Marka waxaa jira dagaalo aada u badan oo ay soo mareen oo aada u dhib badan. Keliya dadka waxaa laga yaabaa maanta inay intii internetka ay jirtay inay arkeen oo ay indhahooda ku kala qaadeen dadkaas cunaqabataynta lagu hayay, laakiin waxaa ka badnaa inta qarsoon ayaa badnayd. Maanta meesha la joogo waa meesha ugu fiicneyd. Wax badan oo Soomaalida maaragtay hoosta la qurunsanayay iyo wax badan oo qabiil lagu qarinayay ayaa maanta daboolka laga qaaday. Xasan Sheekh waa ku mahadsan yahay runtii. Sababtuna waxay tahay wuxuu noqday madaxweynaha keliya ee maanta ay ka dhab ahayd inuu caawiyo dadka Waqooyi Bari isuna keeno, waana kaga dhabeeyey. Shalay waxaynu ogeyn in la lahaa Xamse ma tegi karo Laascaanood, bal carwaa kaasi ha tago. Way dhacday, wuuna tegey. Kabacdina xukuumad baa la dhisay. Xukuumaddaas ma dhismaysa baa layidhi, wayna dhisantay. Maanta sida aad ogtihiin oo markhaanti ka wada tihiin, wasiiradii ayaa la kala qaatay idinka oo indhihiina shana. Marka sheekada kan dadkan ooyaya iyo dadkan barooranaya, nimaan waxba haysan lagama daba qayliyo, durbaan lagama daba qaato, wadankiisa laguma dagaalamo, la iskuma dhadhajiyo. Yacni waxaad arkaysaa inta ugu dambeysa maanta inay tahay qiira jabaan waxa keliya ahaanay baan oran karaa. Marka waxaan oranayaa Waqooyi Bari congratulations, horaha loo socdo. Hadda cay iyo waxyaalo badan oo iska maala yacni oo social media lala joogo iska dhamaatay. Wixii qunuudaya iyo wixii qaylinaya iyaga ay jirtaa baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay horta kolley Sabirka badan iyo waxaan ku leeyahay waa lagu gaaraa, dadaalaha lagu gaaraa. Haddana waxaan rajaynaynaa in khayraadka lala soo baxo oo dhammaan Soomaaliya tii anfici lahayd ay noqoto, in laga wada faa'iidaysto, in Soomaalida qabiilkan iyo waxaan ay ku jiraan ay marka waantoobaan. Waxaana hubaa in ay yihiin qabiilka aabbayaashoodu madaxda xun ee madaxana la ka saaray, ee maaragtay mar walba dadka Soomaaliyada shacabka isku diraya, in laga waantoobo oo shacabku markan ay dareemaan ayna ogaadaan